Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa daafuray qaybtii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, iyaga oona si rasmiya u kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa kaadh beddelka iyo kaadharhkii lumay ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Madasha lagu kala direeyey gaadiidka iyo shaqaalaha waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xisbiyada siyaasadda, shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha iyo ciidamada ilaalin doona ammaanka goobahaasi. Ugu horeyn waxaa madasha kala dirista shaqaalaha kaadh beddelka ka hadlay mudane komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka, mudane Yaasiin, waxaanay ka warbixiyeen adeega komishanka doorashooyinku bixinayo oo ah qofka kaadhku ka lumay iyo qofka bedelanaya degmadii uu horey isaga diiwaangeliyey, iyaga oona qofka kaadhka ka lumay la hubin doono indhihiisa inuu horey isku diiwaangeliyey iyo in kale. Waxaanay sheegeen in adeegani ka socon doono lixda gobol ee dalka muddo dhan 10 cisho, looguna dari doono 4 cisho oo dheeri ah, siday hadalka u dhigeen.
Ka lumay aynu u ogolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaan iyagana u ogolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaas siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay. Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore.
Oo ay tahay maalintii la kala dirayey shaqaale weynaha ka shaqaynaya, hadday ciidamo tahay, hadday dadkii supervisorska iyo dadkii goobaha tahay, hadday tahay agabkii, waxaasoo dhan maalintii la kala dirayay ay tahay. Maalinta berrina insha Allahu tacaala ay inoo bilaabmi doonto hadduu Rabbi inagu simo. Markaa gobolka Maroodijeex, anuu guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, waxaan doonayay halkan inaan ka sheego goobaha laga samayn karo kaadh bedelka guud ahaan gobolka Maroodijeex, afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay, oo ah degmada Gabiiley, degmada Salaxley, degmada Balligubadle iyo degmada Hargeysa. Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey. Waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kaleo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan goobaha. Haddii aan gudagalo ama intaanaan gudagelin, waxaan mar labaad ku baraarujinayaa dadku in ciddii uu kaadhku ka lumay ay iyo ciddii, maxaa la dhahdaa, ay doonayso inay goobta bedesho ay goobaha tagaan. Ciddii uu kaadhku ka lumay, maxaa la dhahdaa, sida daacadda uga lumay, inay goobaha tagaan ayna ka codsadaan in loo bedelo, in loo soo saaro, iyadoo la dhaarin doono lana siin doono shahaado ay ku codeeyaan oo leh dhammaan astaamihii uu lahaa kaadhku.
Dhinaca kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Somaliland, waxaanay u mahad celiyeen shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee hawshan gacanta ku haya, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga ay socoto kaadh beddelka, islamarkaasna ay ilaaliyaan dhaqaalaha oo aanay ku lumin kaadhkoodii hore ay u qaateen inay marlabaad beddeshaan.
Muxuu noqday kaadh ay dad aqoon leh iyo kambaniye aqoon leh oo kaadhkaasi aan cid kale samaysan karaynin oo nidaam ay dejiyeen bay ugu talagaleen qofkaasi inay kaadhkaasi siiyaan, maadaama muddadu ay gaaban tahay, dadkana aanay doonayn inay mar labaad haddana u soo noqdaan, iyagoo dhowraya dadka dhibta ku dhacaysa iyo dhaqaalaha ka burburaya. Dabeetana kaadhka halkaa goobta ayaa laga siinayaa certificate, taasaanu ku codaynaya.
Maalintii daydkii doorasho loo asteeyeyna ay si runtii aynu kusii siqayno. Marka waxaan halkan runtii maanta waxay ahayd fariin aan uga dirayno dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba inay u diyaargaroobaan. Dadkii badan bay runtii kaarar ka lumeen, dadkii isdiiwaangeliyay 2016-kii dad badan bay kaarar ka lumeen, amba ay ka dayacmeen, amba ay ka gubteen. Waa fursad labaad oo la siiyey qofkii kaar ka lumay inay markaa isaguna la siiyo oo goobaha yimaadaan oo warqad lagu siiyo ay ku footeeyaan haddii la dhahdo, oo jaaniskoodii amba xaqii ay u lahaayeen inay codeeyaan aanay ka lumin. Marka waa fursad. Marka fursadda waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba inay jaaniska ka faa'iidaystaan, in fursaddaa maanta loo soo bandhigay inuu ka faa'iidaystaan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.